Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaal bilowday subaxnimadii hore kana bilowday ilaa iyo dhowr aag oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maqribnimadii caawa si iskiisa isaga istaagay. Dhinacyada ayaana weli halkaasi isku hor fadhiya, waxaana caawanimadan lasoo sheegayaa in weli ay dhacayaan risaas teelteela oo dhinacyadu ay kasoo ridayaan meelo fogfog. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkani oo dad ilaa iyo 10 kor u dhaafaya ayaa lasoo wariyey, inkastoo khasaaraha dhabta ah aan weli si saxa loo ogaa karin maadaama la isku habeensaday. Waxaana dhaawacyo badan la kala geeyey isbitaalada magaalooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale. Dagaalada ayaa ka dhacay magaalooyin hoostaga ama deegaano hoostaga deegaanka degmada Xeraale ee gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada Landheer, Jabsiile iyo sidoo kale Qalanqale, waxaana ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka culus, kuwaasi oo laga maqlayo deegaano fogfog ah.
Farxano, waa mahadsan tahay. Dagaal saa ka soo bilowday oo 12 saacadood wax ku dhow soconayay, maxaa sababa laisleeyahay oo maleeshiyaadkan ay isku hayaan?
Maalmihii ugu dambeydaba xiisada u dhexeyda maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale deegaanadaas ayay ka taagneed. Waxa ugu weyn ee laisku hayana waxaa waaye deegaanka Landheer oon ognahay in horay dad 50 kor u dhaafay ay hal maalin ay ku dhinteen ceel riig la keenay, sidaasna xiisada usii laba kaaleyday. Saakay baraqanimadii ayay ilaa iyo dhowr aag oo Xeraale deegaano ka shisheeya una dhexeeya Xeraale iyo sidoo kale Balanbale iyo sidoo kale deegaankan Landheer isna dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ay isku mar camal ka bilaabatay. Sidaas ayayna ilaa iyo alaankan lasoo gaartay. Mana jira ilaa iyo hadda wax ka hadlay haddii aa lahayd maamulka Galmudug iyo maamulada magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale.
Farxano, marka dagaal 12 saacadood wax ku dhow socday, maxaynan maamulka Galmudug iyo weliba kuwa degmooyinka dagaalkan saameynta uu ku yeeshay aysan u dhexgelin iyo weliba odayaasha dhaqanka?
Axmedow, horay dagaalo sidaas camal ah oo labadan beelood deegaanka ku dhex maray, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dhex galay. Waxaase dadkii deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka la isugu keenay magaalada Dhuusamareeb, waxba kama aana casuubin oo sideedii ayay dib ugu laabatay. Marka waxay u muuqataa markaani in maamulkii Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii matalayay deegaankanba ay ka caajiseen oo ay u taal waayeen.
Waan garta. Marka hadda dagaalka iskiisa uu istaagay, marka dadka deegaanka ah dushooda lagu dagaalamay, maxaa khasaaro soo gaaray? Ayagana xaggay ku dambeeyeen?
Deegaanada lagu dagaalamayo deegaano waxa waaye dadka dagaalamaya waa dadkii deegaanadaas ku sugnaa inta badan, waana deegaano in muddo ah colaad ay ka taagneedo, ciidamo la isugu dhuraayo, xiisado ay ka taagneed. Ma jirto ilaa iyo hadda qof u dhow deegaankaasi, balse deegaano hoos yimaado gurmudka uga imaanayo dhinacyada halkaas ku dagaalamaya iyo dadka ku sugan yihiin. Waxaana dadka qaar oon la xiriirnay deegaanadaas ay noo sheegeen inay maqlayeen ilaa iyo saakay hubka culus. Meesha gaadiid fara badan ayaa yaalla oo waxaa la isku adeegsanayaa hub gaadiid saaran oo dhinacyadu ay adeegsanayaan. Magaalooyinka waaweyn ee Xeraale iyo Caabudwaaq ayaana gurmadku ka kala imaanayaa, iyadoo sidoo kale dhaawacyada magaalooyinkaasi la geynayo. Axmed.
Waan garta. Marka hadda wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in weli ciidamadu ay soo fadhiyaan oo weliba maleeshiyaadka ay hub iyo weliba maxaa la yirahdaa maleeshiyaad kale ay kusoo biirayaan. Miyuusan maamulka Galmudug awoodeyn in maleeshiyaadka gurmudka ugu imaanaya inay qabtaan oo si aan dagaalka usii xoogeysan?
Ma jirto ilaa iyo haatan mas-uuliyiin amase maamul deegaan oo weli ka hadlay. Waxaanay u muuqataa inay indhaha ka qarsanayaan colaada sii xoogeysanaysa ee deegaanka ka taagan, Axmed. Marka laga reebo baaqiyo ay dadka waxgaradka ah iyo sidoo kale wax baag la yiraahdo ay jeedinayaan, baraha bulshadana u marinayaan, wax kale oo la taaban karo oo meeshaasi waa waan wax hadda kadib aan maahan, laakiin wax hadda ka horeeya ma jirto. Wax hadda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.